Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Alturaab, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waa maalintii afraad 2018. Barnaamijkeena waxa weeyaan see loo dabargooyaa cudurrada caajiska iyo qurmoonka. Sidee aada iskaga ilaalisaa inaadan dhaktar u tegin oo una midiye kuu qaadan iyo sakiin? See iskaga ilaalin in dawo kiimika ah oo side effect oo ku dilaysaba inaad iskaga ilaaliso? Barnaamijkeenu waa taas. Waxaan kaloo ku daraynaa xisaabaheenii kale, degaankeenna Africa maxaa ka dhiga xeergaatida iyo kuwo kaloo fara badan. Kani waa antibiotic ama Panadol anaa samaystay. Kan waa dhirtaan ka sameeyo, kan waa malab, kan waa biyo, kan waa sonkor iyo wax kaloo daray. Halkan waa hayl, qorfe, dhegayare iyo xisaab fara badan oo kale. Ikhyaaray, geedaha haylkan waa hayl ama waa qorfe. Halkaa qorfaha beriis ku kale 10 jeer, 10 jeer kabacdi weli waa ku jiraa carafkii. Haddaad rabto marka u dambaysa caley ama tun oo waxaa ku daadaysaa gurigaaga gaarkiisa. Wuxuu eri kaneecada, quraanjada, caarada iyo wax fara badan oo aynaan weli ogaanin ayuu eriyaa. 10 jeer waad karisay. Dhegayare, xabaddaa dhegayaraha markaa sii seexanayso, xanuunada qaar kamid a markaa sii seexanayso, afka geli eed cadeeto. Kabacdi habeenkii markaa seexanayso ee aada soo cayato ee wax baad cunayn, calali calali markaa caliso, ku wareeji, ha ku dabaasho afkaaga, carabka, dhagaxalaga, kor, hoos, bishimaha dhexdooda, saa ku seexo. Cudurrada qaar kamida oo ku haya yaa kusii daynaya, adaa ogaan doonaa. Waa kulul yahay, carab gubaya, caarada ma soo gelayso, daqsigu ama waxyaalo badan oo mararka qaarkood bilaada sanka gala ma soo gelayo, agagaarkaaga uma soo dhawaanayo wax cayaan. Neefta kaa soo baxaysa sankaaga, neefta soo baxaysana waa midda daweynaysa xanuunada sanka ku dhaca qaar kamid a, ama afka ku dhaca, ama ciridka ama carabka iyo xisaabo fara badan. Waxaa kamid a samboorka. Halkaa xabe ee haylka 3001 dariiqo oo kuwa aan kuu sheegay iminka ay kamid yihiin ku tijaabi, waad helaysaa. Qorfaha sidoo kale, haylka sidoo kale. Okay, tan maxaa u taqaanaa? Soomaalida ma isticmaashaba. Okay, tan maxaa u taqaanaa? Soomaalida ma isticmaashaba. Okay, sinjibiilka. Intaas kuwa kamid a ayaan ka sameeyaa Panadolka iyo kuwa kaloo laga sheegay iyo antibiotica. Waa aniga iyo carruurtayda. Ikhyaaray, kani waa biyo. Biyo kan cabi karaa, kan wax ma ka cabi karaa, laakiin ma mategi karaa? Iyo waad arkaysaa biyihii, waad arkaysaa. Kanna kan haddaa waan cabiga aho waad igu qosi soo maa kan, laakiin biyaan ka cabaya. Haddii ka waran dhalada aad ka dhigto adoo biyo cabaya, adaan cabayn, dee maxaynu ku fasirnaa siyaasadda gobolkeenna, siyaasadda Africa? Waa sidaas iyo kuwo kale oo fara badan oo lagu jahawareerayo. Ikhyaaray, qabiilku waa dhaladaa maran oo ninku horseedayo oo aakhira kuu dirayo. Dhalada biyaha ku jira ee macaan ayuu kii ku horseedi lahaana waxaa uga cararay qabiil. Haddaba ma jiraaba horta nin dambe oo biyo iyo khayr inoo horseedaya? Waa yaryahay. Kow baa laga siiyay. Nin kastoo naxariis iyo caqli iyo garashale dagaankeenna kuma noolaan karo. Muxuu ugu noolaan waaya? Ururkan shirkiisu ka dhacay Nairobi xalay soo saaray qoraalkan ka sugeynay, waad ku mahadsantihiin. Anigu khaadimka noolaha waan aytana.
Laakiin waxaanan ogeyn kulli ururkaa inta ka kooban, inta kaan ogeyn. Waxaan rabaa nin kasta inaan imtixaan ka qaado kamarad rabbaani oo Ilaahay siiyey oo tan calaamadaa wadata inaan saaro inuu dansan yahay dhanka khayrka iyo inuu dansanayn, inuu daaran yahay dhanka sharta iyo inuu dansan yahay. Waa inaan kala saaraa kamarad X-ray. Ma ogashiin anoo ah khaaduka noolaha kulligiin inta ururka ku jirta? Waxaan rabaa inaan barto oon la shaqeeyo. Waxaan soo saarayaa inta khayr ku jirta, inta shar ku jirta, insha Allah. Giftiga haddii Ilaahay siiyey, maxaa igu diidi? Waxaan kaloo kuu sheegayaa inta kuumado ku jirta inaan arko. Waxaan kaloo doonayaa.